Aad wanaagsan kheyrta sida tooska ah noola socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixinadeenna xogaha dunida ee degal kasta. Waxaana idiin soo gudbin doonaa Faarax Macalin oo kashifay siro badani dalalka hortaagan dhismaha ciidamada Soomaaliya oo doonaya inay maraan Itoobiya iyo Eritrea waddan la mida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ku dhawaaqay qorshe adag ee dowlad deegaanku uu ku wajahayo qalalaasaha ka taagan dalka Itoobiya, iyo xukuumadda Rooble oo digni adag ka soo saartay hubka ee qaar ka mid a mucaaradku ay ku haystaan magaalada Muqdisho, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha lagu sugayo amniga dalka, la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo wax ka qabashada duruufaha amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu rajo ka muujiyey in wax laga qabto falalka amni darrada ee magaalada Muqdisho. Qorshaha lagu ballaadhinayo saldhigyada degmooyinka ee gobolka Banaadir ayuu xusay wasiirka amniga inuu socdo, halka ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska la qalabaynayo si ay xoojiyaan diyaargarowga ee sugidda amniga, gaar ahaan xilliga doorashada. Waxaa jira duruufo aan la dafiri karin oo hortaagan ballaadhinta saldhigyada degmooyinka ilaa saddex degmo. Waxaan dhowaan aan dhisi doonaa saldhigyo waaweyn oo casri ah. Ciidamada booliiska ayaan qalabaynaynaa si aan ugu diyaargarowno sugidda doorashooyinka, ayuu yidhi wasiirka amniga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa amar duldhigay hubka lagu dhexaysto magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ayuu furay in tallaabo ay ka qaadaan hubka sharci darrada ah ee aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga ee ay haystaan siyaasiyiin iyo dad ammaanka ka dhana. Waxaan marnaba aanan ogolaan doonin hubka lagu dhexaysto magaalada Muqdisho, hub aan diiwaan gashanayn oo aysan ka warhayn wasaaradda amniga oo aan la garanayn cidda gacanta ku haysata ama si sharci darro ah dalka uu ku soo galay. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin adag, ayuu sheegay wasiirka amniga. Waxaan ogsoonnahay in sannadihii lasoo dhaafay isbeddello badani lagu sameeyey habka lagu xakamaynayo hubka lagu dhexaysto magaalada, waxaana tusaale u ah in lagu kala iibsanayay 800 ilaa $1000, balse maanta wuxuu marayaa 2000 ilaa 2500. Sababtu waxay tahay in hubka magaalada soo gala ama laga helo mid aan u dawaan gashanayn dowladda, ayuu sheegay. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda howlgallo ay samaynayaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda kadib markii ay kordheen falalka amniga ka dhanka ah. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay baadhista iyo wax ka qabashada burcadda ee gacan ka geysta dhibaatooyin ka dhaca magaalada, gaar ahaan dhaca telefoonnada iyo dilo qorshaysan ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Dhanka kale, siyaasiga Faarax Macalin ayaa dahrogay waxyaabo badani oo qarsoon dhibaatooyinka hortaagan dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale cidda mas-uulka ka ah dhibaatada ka taagan dowlad dhisidda ee Geeska Afrika oo god ku sii dhacaysa. Faarax Macalin ayaa sheegay in TPLF oo hadda maxaabiis ku ah gobolka Canfarta, sida laga soo xigtay CNN, BBC, Al-Jazeera iyo Bilkin iyo kuwo kale, ay sheegeen in dagaalyahanada TPLF ay ku sugan yihiin duleedka Addis Ababa. Faarax Macalin ayaa sheegay xaqiiqda aan hubinay waxay tahay in dagaalyahanada Canfarta ay ku sugan yihiin Tigreega, halka saraakiisha Tigreega ay xabsi ku yihiin gobolka Canfarta. Faarax Macalin ayaa sheegay reer galbeedku waxay filayeen in ciidamada federaalka ee Itoobiya ee ENDF ay hubka hoos u dhigaan oo ay kala ordaan sidii ciidamada Afghanistan. Itoobiya way ka duwan tahay middaasi, ayuu yidhi. Siyaasiga Faarax Macalin oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya iyo Eritrea, wuxuu yidhi haddii Maraykanku uu go'aansado in kabo uu ku yeesho dhulka Itoobiya si uu badbaadiyo kooxda TPLF oo uu taageero, kadibna waa in la fishaa sida Vietnam iyo Afghanistan oo kale. Muqdisho 1993-dii ayaa tilmaan yar u ah. Farax Macalin ayaa intaa ku daray boqortooyooyinku way burburaan sababtoo ah waxay galaan dagaallo. Waxay noqon doontaa dhammaadka imbaraadoriyadda ee Maraykanka. Farax Macalin ayaa sheegay Soomaaliya uma baahna AMISOM ama ciidamada Maraykanka si ay uga adkaadaan dagaalamayaasha.
Waxay Soomaaliya u baahan tahay waxay ahayd ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Golaha Ammaanka si ay ugu suurto gasho ciidamada CNA in ay helaan awood ay ku dabargooyaan dagaalamayaasha oo lagama maarmaan u ah. Faarax Macalin ayaa intaa ku daray, markii rabshado ay ka dhaceen Kenya horaantii 2008-dii, Jendayi Frazer oo ka tirsanayd waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay noo sheegtay ODM inay ilaalinayso danaheeda iyo in Nairobi ay u joogto dano Maraykanka. Waxaan ku sharatamayaa in fariin midani la mid ah ay yidhaahdeen xilligii Kibaki. Maraykanku wuxuu dab iyo shidaal ku daaray dhammaan colaadaha Afrika. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa si qoto dheer wuxuu uga hadlay dagaalka ka socda Itoobiya, saameynta dagaalku uu ku yeelan doono deegaanka Soomaalida iyo qorshaha siyaasadeed ee uga degsan wax ka qabashada dagaalka TPLF ee sii ballaadhanaya. Madaxweyne Cagjar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka ka socda Itoobiya oo dhaawac ku ah nidaamka federaalka ah, nabadgelyada siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Haddii dali ciidamo ammaan oo kala madax bannaan uu ka jiro, khatar ayuu ku jiraa. Dagaalada hadda ka socda Itoobiya ee siyaasiga ah, deegaan iyo qowmiyad ahaan laysku laynayo, waa mid halis ku ah Itoobiya, ayuu yidhi madaxweyne Mustaf. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu iska difaaco TPLF, maadaama dagaalkooda aanay dan ugu jirin deegaanka, sida hadalka u dhigay. Wuxuu soo jeediyey in la kala saaro danaha gaarka ah iyo danta guud. Ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka ayuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo garanaya dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, halka loo keeni lahaa ciidamo kale oo federaalka ka socda. Cidda jecel in ay iga qaato xukunka waxaan leeyahay muddo suga, waayo ma jiro duruuf hadda keeni karta in aan deegaanka isaga cararo. Cabsi kama qabo TPLF, waxaan aaminsanahay in aan ka hortagno waan iska difaacno, ayuu yidhi madaxweynaha ee dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan sheegay inay diyaariyeen ciidamo awood leh in magaalada Addis Ababa ay ka difaacaan xogaga TPLF oo damac uu uga jiro in gudaha ay u galaan caasimadda Addis Ababa. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa imanaya iyada oo la wado dadaallo la doonayo in lagu xoojiyo xabad joojin ay gaadhaan dhinacyada